Inta la xaqiijiyey, laba qofood ayaa ku geeriyootay qarax miino oo saakay ka dhacay agagaarka Laansaleeti, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qaraxa waxaa la sheegay in lala egtay gaari uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Muuse Geesey, oo halkaas marayay. Waxaana la sheegay in labada qofood ee geeriyoodeen ay kala ahaayeen haweeney waddada maraysa iyo weliba wade mootobajaaj. Guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa u socday garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasoo qorshuhu ah inuu soo daawado ciyaar u dhexaysay cayaartooy ku ciyaaraysa magaca degmada Yaaqshid iyo cayaartooy kale, kuwaas oo isku diyaarinayo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee dhanka kubadda cagta. Ma jirto wax war ay ka soo saareen qaraxa maanta ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.